Ciidamada SSB ayaa weeraray wasiir ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo doonayay inuu tago fadhiisimada ay ku leeyihiin Buqdharkayn si uu ugu soo qanciyo deegaankaasi in la baabi'iyo oo nabadgelyo lagu beddesho iyo inay duulaamada joojiyaan beelaha Dhulbahante. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa heshiiska qarsoon iyo shuruudaha lagu xidhay nabadgelyo ka hana qaada deegaamadan? Kuma ayuu si ahaa wasiirka la kulmay gadoodka ciidamada madaniga ah? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Buqdharkayn oo ah goobtii ugu dambeysay ee ay ku geylameen ciidamada madaniga ah iyo kuwa milatariga ah oo isgarabsanaya iyo ciidamada beelaha Dhulbahante ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey ay xaaladi ka taagnayd, taasi oo salka ku haysa deegaankan in la baabi'iyo oo dhuldaaqsimeed loo bedelo, haba yaraatee aanayna halkanina magaalo ahaanin. Wadahadal hoose oo dhex maray garaadada magaalada Laascaanood iyo xukuumadda Somaliland ayaana ay ka soo baxeen shuruudaha kan oo ay kow ka tahay haddii nabadgelyo laga doonayo deegaamada tan in la baabi'iyo magaaladaasi. Shuruudo kale ayaa jiray oo ay beelaha Dhulbahante ku xidheen inay aqbalaan gogosha nabadeed ee uu fidiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Intaasi kadibna madax dhaqameedka beelaha Habarjeclo iyo xukuumadda Somaliland ayaa si hoose uga wada hadlay baabi'inta deegaanka kan dagaalada badani ka dhaceen, haatanna fadhiisimada u ah ciidamada madaniga ah ee deegaamadaasi ay leeyihiin, kuwaasi oo had iyo jeerba diyaar u ah weerar lagu soo qaado sidii ay isaga difaaci lahaayeen. Dhallinyarada iyo waxgaradka deegaamada tan ayaana qorshahaasi iyo shuruudaha cusub si weyn uga gadooday, iyada oo ciidamo tiro badanna halkaasi lagu daabulay oo madaniya. Markay xaaladdu halkaa maraysana waxa deegaamadaasi gaadhay wasiiro ka soo jeeda oo uu hogaaminayo wasiirka dib u dejinta Saleebaan Ducaale iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdulaahi Baashe. Labada tan wasiir ayaana qorshaha ugu weyn ee ay u tageen, sida ilowareedyo hoose Xogogaal u sheegeen, ay salka ku hayeen sidii ay u soo afjari lahaayeen qalalaasaha iyo colaadda halkani ka taagan, looguna qancin lahaa dhallinyarada iyo ciidamada in deegaankan la baabi'iyo oo ay gebi ahaanba beesha Habar Jeclo ka tanaasushay kuna beddelatay nabadgelyo ay ka hesho beelaha Dhulbahante iyo in la joojiyo weerarada joogtada ah ee socday saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey. Ilowareedyo hoose oo Xogogaal heshay ayaana sheegaya in subaxnimadii hore ee saaka uu wasiirku u ambabaxay sidii uu qorshihiisa u fulin lahaa. Ilowareedyadu kumay darin inuu la socday wasiirka diinta iyo awqaaftu, balse wasiirka dib u dejinta ayaa gaadhay deegaamadaasi. Ciidamada iyo dadka deegaanka oo gedoodsan ayaana rasaas kala horyimi iyo weerar, iyada oo ay halkaasi ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsanaa ciidamada SSB oo la socday wafdiga wasiirka. Kolonyadaasina dib ayay uga soo firxatay maadaama oo ay geli kari weyday deegaamadan fadhiisinka u ah ciidamada SSB ee halkaasi ku sugan. Xiisadda ayaana ah mid taagan ilaa iyo haatan oo dhallinyaradan lagu qancin kari laayahay deegaamada tan in beeshu ay nabad ku beddelanayso. Lama sii oga inay madax dhaqameedka iyo cuqaashu arrintaasi isla qaateen iyo in kale oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Haddiise deegaankan ay ka tanaasusho beesha Habar Jeclo, nabadgelyo ma lagu beddelan karaa oo ma joogsanayaan weerarada iyo dagaalka istaba joogga? Xeeldheerayaasha oo doroso deegaamada tan ood wadaagta ah ayaa sheegaya in aan dagaalada tani joogsanayn ilaa labada dhinacba baahida nabaddu ay ka dhab noqoto oo ay u boholyoobaan. Waxaana jiray dagaallo soo jireen ah oo taariikhda labadan deegaan ku jira, kuwaasi oo markii dambe ku soo afgo'ay nabadgelyo iyo waanwaan. Qaramayntii ciidamada SSB ayaana haatan taagan, iyada oo si weyn laysugu maandhaafsan yahay deegaankan in laga tanaasulo oo nabadgelyo lagu beddesho iyo in ay ciidamadu difaaca kaga sii jirayaan madaniga ahi.